Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah la taliyihii hore amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa sheegay shalay in uu Trump ku dhacay dabin halis ah oo uu isaga isku dhigay. Khatar lugihiis uu ku doontay ayuu ku jiraa, uu leeyahay. Warbixin iyo macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan dabinta uu ku jiro Trump ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku henay iyana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in la tarxiilaya dad badan oo reer Afghanistan ah, laakiin dadkan waxa ay la shaqayn jireen Maraykanka ka hor intuusan ka soo bixin ama Taalibaan aysan qabsanin Afghanistan sanadkii 2021. Aaway dadkii Maraykanka la shaqaynaya maanta? Xitaa kuwii Maraykanka imaadaa la tarxiilaya. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo macluumaad arrintaa laga soo saaray. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah ciidanka Kuwait ayaa sheegay in lagu soo qaaday weerar drones ah. Waxa ay sheegeen nidaamkooda inay iska difaaceen oo ay qabteen daroonno lagu soo garaacaya dalkooda. Weli xiisada Bariga Dhexe ayaa kacsan. Dalalka Bariga Dhexe ku yaala, Carabta ayaa heegan buuxa ku jiro. Hawada ayaa aada looga baqayaa weeraro iyo duqaymo iyo gantaallo cusub oo ay isu adeegsan karaan Israa'iil, Maraykanka, Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe iyo warka Kuwait ay soo saareen ciidankooda. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wadahadallo cusub ayaa lagu waramayaa inay ka furmi doonaan Washington DC, dalka Maraykanka, taas oo mar kale dhexdhexaadiyo ka noqon doono dowladda Maraykanka. Waxaana la filayaa in wadahadaladana ay markan mar kale u dhaxayn doonto Lubnaan iyo Israa'iil, laakiin kuwa hore way ka duwan yihiin. Markaa waxaa leeyahay Xisbullah lagu soo daraya. La taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa shalay sheegay in Trump uu ku dhacay god isaga uu qoday. Godkan cid kale uma qodin, buu leeyahay, isagaa dabintan isku dhigay, isla isagaana ku dhacay. Marka laga hadlaya dagaalka Iiraan, waxa uu sheegay Trump in uu galay dagaal uusan ka fiirsanin kana fakerin cawaaqibka ka dhalan doono. John waxa uu yidhi marka uu qof saddex jeer yidhaahdo "Dan kama lihi, dan kama lihi", macnaha hadduu dhaho maantao dhan "Dan kama lihi", saddex jeer waxaas "Dan kama lihi", qofku doona ha noqdo qofkaasi, waxay arrintaa kuu cadaynaysaa inuu dan ka leeyahay. Waa xaqiiq. Mararka qaar qof baa arrin haysataa, waa ujeedaa inuu murugaysan yahay, wuxuu ku leeyahay "Dan kama lihi." Qofuu gabar baa odayga jecleed baa ka tegay ama nin baa gabadhuu jeclaa ka tegaysaa, waa ujeedaa inuu murugaysan yahay ama dhibaato ku dhacday, wuu is adkaynaya: "Dan kama lihi, dan kama lihi." Dacbaarka doonaa "Aniga dan kama lihi, aniga dan kama lihi." Waa Trump waxa haysta maantana. Wuxuu ku leeyahay "We don't care, we don't care if they close, they close." Waayahay, cabaarkii doona kale "We don't care, we don't have problem, problem, problem." Cabaar, "We don't have problem." If you don't care, why do you care? Haddaadan kala jeclayn, maxaa u kala jecesha? Marka John Bolton wuxuu leeyahay qofka haddii three times sidiisaba bini aadamku dhaho shaygaa ma kala jecli, ma kala jecli, ayada laftirkeedaaba caddeynaa inuu kala jecel yahay, buu dhahay. Macnaha waxa ay tahay, buu leeyahay, Trump waxaa si dhaba culays ugu haya xirnaanshaha Hormus. Waxay ku noqotay waran u gudbi kari lahay. Bal ila daawo warbixintan.
Somebody says, "I don't care" three times, maybe it means they really do care. They're just trying to show how little it's bothering them. Look, if Trump weren't worried, he wouldn't have called Netanyahu to try and get a ceasefire in Lebanon. I don't believe he talked to anybody in Hezbollah. If you read his tweet, it doesn't really say that. It would be quite amazing for an American president to talk to a group that's been on our list of foreign terrorist organizations for about 40 years.
Waxa uu John Bolton leeyahay Trump dadkuu qaldayaa, buu yidhi. Waxa uu leeyahay "I don't care, I don't care, I don't care." Laakiin wuxuu yidhi hadduusan kala jeclayn, Netanyahu ma wici lahayn, buu dhahay. Uma wici lahayn dagaalka Lubnaan inuu joojiyo, Xisbullah inuu weerarada ka joojiyo, waxaasoo dhan uma wici lahayn. Why? Because waxbaa hayo, there's something he cares. Wuxuu kala jecel yahaa jiro. Ma dhihi lahayna Xisbullah la hadlay oo madaxweyne Maraykan in koox argixisay u aqoonsada uu laftirkeeda ayaa caddayn kala ah. Macnaha waxa uu leeyahay ninkan waxa uu sheegaya xaqiiqda way kala duwan tahay. Trump dabintan isagaa doontay, wuuna ku dhacay. Macnaha Iiraan dagaal kuma soo qaadin, Maraykanka iyo Israel weeraro ma qaadin. Wadamadii reer galbeedka, Britain, France, reer Yurub oo dhan way kasoo horjeestaan dagaalka bilowgiisa ilaa hadda, ilaa Jabaan iyo South Korea iyo wixii dhan uu wacdhaa kaalay dagaal gala ee wadamadii adduunka dhan diideen, China iyo kulli waxay dhan dagaalkan ma gelayno. You started, finish it.
Adaa bilaaba, dhammayso, ilaan adaa qotay waxaan annagaan ugu ridin. Iiraan istaraatiijiya isticmaasho, waxay dhahday dalkii aan nala dagaalin maraakiibtiisa shaqo kuma lihin, way mari karaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in la tarxiilayo koox Afghanistan ah. Dadkan reer Afghanistan horta hadda Maraykan ay joogaan, laakiin goormay Maraykan ka soo baxeen waaye? Macnaha sheekadan waa sheeko yaab leh. Dadkan hadda waa qax, meelay u qaxayaan lama yaqaano. Maraykanka shalay markii xogeeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu sanadka hor yimid, su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dadkan ciidamadeena la shaqayn jiray ee Afghanistan joogay waagii Taalibaan lala dagaalamayey oo Maraykanka uu ku duulay dalka Afghanistan, idinka idinla shaqey, qaar turjubaan idina, qaar ciidamadiina ka tirsanaa, qaar saahida, qaar jawaasiis ah, balaayo dhan bay iskugu jireen dadkan. Marka ay Taalibaan 2021 la wareegeen Afghanistan, ay qabsadeen, dib u qabsadeen, ciidamada Maraykankana soo baxeen, qaar badan baa lasoo waday. Kuwii Maraykanka la keenay, nidaamka Trump hadda wuxuu leeyahay waa celinayna. Joe Biden iyo Obama ayaa keenay, waa celinaynaa buu leeyahay. Dimuqraadigaa keenay, annaga dib aan u celinaynaa. Marka waxaa la weydiiyey: dadkan ma waxaad u celinaysaan dal Afrikaana oo cudurro iyo gaajo iyo dhibaato ay ka jiraan, ama Taalibaan baad u gacangelinaysaan? Intee geenaysaan dadkan? Ilaan haddii Taalibaan la geeyana dadkan waa la dilaa, waa sida iyaga aaminsan yihiin. Lama garanayo, Taalibaan inay cafisaa laga yaaba, qaarkood inay disho, qaarkood inay xirto, ma garan karno. Laakiin su-aasha la weydiiyey waxaa: ma Taalibaan aad u celinaysaan ood gacanta ka gelinaysaan, mise dal Afrikaan oo isagaba gaajo iyo cudurro iyo dhibaatooyin ka taagantaad geynaysaan dadkan? Intee u wadaan? Marco Rubio wuxuu ku jawaabay: shan dal ayaa diyaar u ah inay naga aqbalaan ama naga qabtaan. Shanta dalalka iskama geenaya, lacagaa lagu siinaa. Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacday dadka qaxootiga ah ee sharciyada aan weli la siinin ee asylum seekerska loo yaqaano baa waxay dhaheen waxaa loo tarxiilayaa dalka Rwanda. Dowladda Rwanda lacag badan bay ka samaysay, dhowr bilyan bay ka samaysay, dhowr milyan, lacag xoogan, guryaa la dhisay. Markii dambena baarlamaanka Ingiriiskaa diiday, maxkamadihiyaa diiday, dadkii waa la tarxiili waayey, Rwandan lama geen. Dowladda Rwandana xoogaa fiicanay lacagta ka qaadatay, ilaa heshiisaa lala galay, wadankeeday ku dhisatay, xoogaa ay ka aruursatay. Hadda shan dal ayaa Maraykanku leeyahay diyaaray noo tahay. Laakiin meesha arrin cajiiba ku jirta. Marka dadkan maanta la leeyahay waa la tarxiilaya, Maraykana laga tarxiilaya, Afrika iyo Asia iyo wadamo oo iska ayagaba nambarada ka khaldayna la geenaya marka la leeyahay, waxaa ogaanaysaa qof walba oo shisheeye la shaqeeyo aakhirka meel xun uu kusoo dhammaada. Macnaha aniga kuma dhahay Taalibaan in laga soo riso lala dagaalamo, in lala heshiiyaa fiican iyo xunta, waxaas oo dhan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa haddaad mar walba awood banaanka ka ah dalkaada aad la shaqayso, waxaa aakhir ku dhammaan doontaa dhibaato iyo sumcad darro iyo qaabdarro, qaabdarra u dhiman doontaa. Maanta waa tanaa dadkii shalay Maraykanka Afghanistan markii reer Afghanistan dad badan ay dhimanayaan, dagaalka uu ka socday la jiray Maraykanka, qaarkood laga xilligaas nolol fiican ay ku noolaayeen, dadka reer Maraykan ay dhibtoonaayeen, dadka reer Afghanistan dhibaato ku sugnaayeen. Maanta iyaga welwal ahay, Maraykankana ma joogi karaan, waa la tarxiilaya laleeyahay. Qaarkood xarumaa lagu haya, qaarkood guryahooda intay jiifaan xitaa hurdo la'aan hayso. Ilan qof laleeyahay waa lagu qabanaa, lagu tarxiila, meeluu aadaan aqoon, maxay noqonaysaa cawaaqibkiisa? Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Ciidanka Kuwait ayaa sheegay in lagu soo qaaday weerar drones ah. Waxa ay sheegtay nidaamka Kuwait inay iska qabteen oo ay difaaceen drones aada u fara badan oo hawadooda lagu soo gamay. Waxa ayna weerarkan uu la xidhiidhaa weerar la sheegay in Iiraan ay ku qaaday dalalka Baxrayn, Kuwait iyo waqooyiga Ciraaq. Kuwait waxa ay sheegtay inay dalkeeda iyo dhulkeeda difaaci doonto, waxayna sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Kuwait ma sheegin goobaha ay droneskan iyo gantaaladan ku socdeen inay ahayd saldhigyada Maraykanka dalkaasi ku yaala. Kuwait waxa ay ka mid tahay goobaha ay Maraykanka saldhigga ku leeyihiin, horena Iiraan dhowr jeer u beegsatay oo ay duqaysay. Haddaba waa tanaa warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay weerarkii ugu dambeeyey iyo warbixinta Kuwait ee ka soo saartay weeraradii dhulkeeda lagu garaacay.
Now let's begin with some breaking news. Kuwait's army says its air defense system is currently intercepting missile and drone attacks. And Iranian news is reporting explosions heard in the area of Qeshm Island.
We will, of course, bring you all the latest developments as we get them.
Waay, taasi waxay ahayd warbixinta ay Aljaziira ka diyaarisay weerarada ay Kuwait sheegtay in lagu soo qaaday dhulkeeda. Waxayna Kuwait sheegtay inay qabatay drones kusoo dhacay dhulkeeda kana yimid xagga Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa Aljaziira sheegtay iyaguna inay tabinayaan in Qeshm Island la weeraray oo iyadana qaraxyo laga maqlay. Marka weli xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa marxalad halisa oo ay suurtagal tahay daqiiqad walba inuu xaalka kasii daro. Waxayna kusoo aadaysaa xiisadahan iyo gantaaladan iyo weeraradan iyo droneskan laysku beegsanayo iyo maraakiibtii doomanka layska duqaynayo xilli la filayay isbuucan in nabad waarta laga gaaro Bariga Dhexe, laakiin hadda cabsida dagaalka inuu si dhammaystiran usoo noqdo ayaa heerkii ugu sarreeyey uu maraya. Waayahay, walaalahay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa wadahadallo cusub ayaa la filayaa inay ka furmaan Washington, Maraykanka, kuwa la filaya inay dhex maraan Israa'iil iyo Lubnaan si loo soo afjaro xiisada labada dhinac, gaar ahaan weerarada iyo dagaalada Israa'iil ay ka wadaan dhulka reer Lubnaan. Lubnaan burbur baaxad weyn ayaa gaaray, dad aada u badan ayaa laga dilay, iyadoo dhanka Israa'iilna droneska Xisbullah ay geysteen qaraxyo iyo dilal. Waxaa lagu waramayaa Israa'iil ma saacadihii ugu dambeeyey in ay la sheegay, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel iyo kuwo kale, afar askari ayay Xisbullah ka dileen, saddex kalena waa laga dhaawacay. Droneska Xisbullah ayaana arrimahaasi sababteeda lahayd, iyadoo ay Israa'iil hore uga sheegatay in droneskan casriga ee dheereeya ee yaryar ee halista ah ee Xisbullah inay khatar badan ku hayaan waqooyiga Israa'iil, iyadoo Iiraanna ay sheegtay amartay in ay waqooyiga Israa'iil beegsan doonto, dadka halkaa ku noolna lagu amray inay ka qaxaan. Cabsida waqooyiga Israa'iil deegaanada ay haysato ayaa kor u sii kacaysa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga leh, wadahadalka lagu filayo in mar kale Washington DC ka furmo markani waxaa la filayaa inuu sidii hore ka duwanaan doono, keliya uusan u dhexayn doonin dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, laakiin la filayo in wadahadalada si aan toos ahayn ay uga qayb noqdaan Xisbullah oo iyadu ah cidda dagaalka tooska kula jirto nidaamka Netanyahu. Wasiirada xagjirka Israa'iil ayaa iyagu doonaya dagaalka inuu sii socdo, oo waxa ay doonayaan in deegaanada Lubnaan intiisa badan gacanta ay ku dhigaan, iyadoo hadda wararka ka imanaya Lubnaan ay sheegayaan in Israa'iil 20% dhulka reer Lubnaan ay ciidankooda soo galeen. Netanyahu ayaa gudaha Israa'iil waxaa mar kale uga furmay buuq aada u fara badan, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay sheegayaan in Netanyahu amniga Israa'iil uu khatar geliyey, iyadoo sidoo kale ay diidan yihiin in dagaalka hadda Lubnaan lasoo afjaro xilli ciidama Israa'iiliyiina ay gudaha Lubnaan ku sugan yihiin, furin dagaal cusub lagu furay, dhibaatooyin badanna halkaa ay ka dhaceen. Si kastaba ha noqotee, Bariga Dhexe ayaa hadda mar kale waxa uu ku jiraa marxalad aada u adag, aan la qiyaasi karin wejiga ugu dambeeya ee uu yeelan karo, iyadoo Israa'iil iyo Xisbullah weeraradoodana ay kululaadeen maalmihii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Maraykanka wadahadalkoodana waxa uu galay hakad, iyadoo weli Aqalka Cad uu ku adkaysanayo inay jirto rajo ah in la soo celiyo wadahadaladii, laakiin weli waxaan wax wara soo saarin Bakistan oo ahayd ciddii dhexdhexaadinta waday.